Ilaahay idankiis wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad.
Nabadda odayaal, soo dhawaada markastoo joogtaan halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qabanqaabada soo dhaweyntiisa maalmihii u dambeeyay ka soconaysay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay oo Jimco ahayd ilaa Khamiistii waxaa gaarayay magaaladaasi wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha oo halkaasi ka diyaarinayay qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Ugu dambeyntii maanta ayuu ra-iisul wasaaruhu caga dhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyay kheyladhaan ayaa kasoo yeerisay mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland, taasi oo la xiriirta in Soomaaliya ay xadgudub ku sameyneyso Somaliland, maadaama ay weli reer Somaliland ay aaminsan yihiin in Laascaanood ay ka tirsan tahay weli Somaliland, balse 2022-kii dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ilaa Gooja Cadde laga ceeriyey ciidankii Somaliland ee markaa halkaasi ku sugnaa. Laakiin weli Somaliland mas-uuliyiinteeda waxay aaminsan yihiin, ay ku seexdaan kuna soo toosaan in Laascaanood ay tahay dhul markaasi ay maamusho Somaliland inteeda kale, sida markaas iyagu ay aaminsan yihiinba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ujeedada uu ku gaaray magaaladaasi Laascaanood waxay ahayd inuu mashaariic kala duwan halkaasi uu ka furiyo, kuwo kaleetan uu dhagax dhigo, sidoo kaleetan uu tuso dadka reer SSC Khaatumo in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka warqabto shirar badan oo halkaasi ka dhici doona iyo kuwo kale oo Muqdisho ka dhici doonana ay qayb ka noqon doonaan, saamiga siyaasadda ay ku leeyihiinna la muujin doono, maadaama ay yihiin maamul kumeel gaar ah oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo aan u kala harin soo dhaweyntiisa oo halkaasi ku tagaayay, iyagoona halkaasi kasoo galbiyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi markuu halkaasi uu cagaha ka dhigtay, diyaaradiisuna ay ka degtay, waxaa cirka isqabsaday iyo dhulkaba roob oo ay dadku iyo dunyadaba ku diirsadeen, maadaama xiliyo kuleela ah lagu jiro, haddana dadka aad ay ugu qabowsadeen roobkii halkaasi ka da'ay. Somaliland dhinaceed haddii aynu eegno, waxaa jira warar qoraallo ah oo isdaba joog ahaa oo kasoo baxayay saacadihii u dambeeyey Somaliland. Qaarkood waxaa fariimo culus loogu diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo la xiriirta inuu gebi ahaanba joojiyo wadahadaladii uu la lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu wax cilaaqaad ah ula sameynin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha laga dhawaajinay waxaa kamid ahaa in Somaliland ay marmarka dambeyso ay Soomaaliya caqabad ku tahay horumarka iyo jiritaanka reer Somaliland, waxayna sheegeen haddii ay cagaha soo dhigtay ee dhul ay Somaliland ka taliso in ay dooneyso dagaal iyo in shacabka halkaasi ku nool muddana wada noolaa laga dhex abuuro khilaaf iyo barakac. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa durbo waxa uu soo qaaday hees deg deg ah oo uu ugu talagalay uu leeyahay Soomaaliya ka joog, heestaas oo saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsatay. Qamar Suugaani heesta dadku waxay yiraahdeen Qamar 2 minid buu ka gaarsiiyey heesta, waa la xamiista weynaaday, aan ooye albaabada ii xira kusoo heesa, waxaas ii door ka ah. Waa adiga waxyaabihii commentiyadii aad wada ogeedeen oo lasoo qorqorayay iyo guud ahaan waxyaabo badan oo la xiriira. Dad badan ayaa aad ugu hambaliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre socdaalkii uu ku tagay magaaladaasi, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay socdaalkaasi inuu dhiirigelin u yahay shacabka reer SSC Khaatumo, maadaama halgan badan ay usoo galeen in ay markaasi iska dulqaadaan dhibaato markaasi ay sheegeen inay ku hay reer Somaliland. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa hore u tagay Khamiistii socdaalkii dabcan uu kaga ambabaxay magaalada Muqdisho ayuuna ku gaaray magaalada Laascaanood. Waxaan isla fiirin doonaa saaxiibayaal wararkii u dambeeyey iyo muuqaalada la xiriira safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray, sida markaasi dadka uga falceliyeen. Maxay adiga kula tahay daawada fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb muuqaalkan, like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtahay channelka subscribe saar, gabalka fursada markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ra-iisul wasaare Xamse waa yimidee.
Xamse Rooble, Xamsatu Raxmad, Xamse Barwaaqo, Xamsatu Libaax, Xamsatu Da-aaye yimid. Maxaad noola haydeen? Car ha yimaado, madfac baanu diyaarad ku ridaynaa, waanu gebigeedaba waanu meeyey. Sawkan jooga yimidee khudbeeyo wuxuu yidhi waan wada joogi doonaa, wada qadayn doonaa, wada hilibkaa geela baanu dhinacyada ka cuni doonaa. Idimee aawo macaradkii, aawo wixii TikTokta rogayay oo lahaa waa kan car ha yimaado, car ha yeelo. Dee yimid, wixii baan sugayay oo roob baaba iska da'ayay oo roobkiiba SSC u yaaci weydeeyey oo dariiqi sida u istaageen unbay u taagnaayeen iyaga iyo calaamadiiba. Calaamadoodii waxaad moodaa tiirar darbiyada la taagay. Bini aadanba ma moodaysa, sanamaad moodaysa. Aa roobow yaaci mayno, soo da raxmad weeye. Madfacyadii diyaaradda lagu qarxin lahaa ma roobkii baa la dhinac u duway. Naamana Jabuuti buu shita, dhug buu ka siista isagana. Mee mucaaradkii lalahaa car ha loo galo, car ha la yeelo, maxay ahay meydadkan? Hurdo waan ka bixi waa intuu saa isu kala bixiye naame, hurdo waan ka bixi waayey. Labadan meyd xaggaan geynaa? Ambalaas xataa ma qaadi kartee dadkaani. Mucaaradkii waxoodu waxay social media ku hayaan waa booto iyo badhadha. Yaa waa sidee afarta koone ee halkaasa naloo galay? Car habse ha yimaado, car naami xafshow ha qabsado, car ha yeelo, car ha baalkeeyo, cartiinima xaar walwaal bay noqota. Yimidee showgiina la qabay. Maxaa xala meydkaa inaanu qaadno asturno? Yaa ila qaadaya oo culus yiini? Anigu diyaar waxaanu ahay inaan gawaadhida candhameedlaha soo kirayo si aan meydkaa loo saaro. Xamsi wuxuu yidhi waan wada joognaa, waan wada joogi doonaa, waan wada qadayn doonaa, calooshana waan isocodsiin doonaa. Magaaladii kulaylka la circiiraysay ee xataa digirta lagu cunay, digir caano geel leh, weligeed ma arag digir caano geel lagu daray baanku idhi. Way shidan taha, ka xumaan lahaydaa, ku farxi lahaydaa. Walaal iska hambaliya, haddaba hambalyo iska dhahay waa ceeb. Intaa wixii ka badan waa ceeb inaad iska tiraadaan baa la qaatay. Hambaliyo dhan walba ahow, ciddaa doontid ahow, meeshaa doontid ka soo jeed, iska hambaliyo walaal. Waxaad tiradaa hambaliyo dee ra-iisul wasaare waa idin yimide, dhismo dhaqma. Intaasba quuri laadiin. Inta haddaydan quurin yaa saa unbaa u taagnaanaysaan oo maalin walba halkaas cundhayda casaanaya meeyey baraanki weeye uu baad ku jiraysaan wallah no.
Sida ka muuqata dhabarkayga, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ayaa taagan Laascaanood, waxaana garabkiisa taagan taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sida oo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. 30 sano in ka badan waa markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliya magaalada Laascaanood mas-uul Soomaaliyeed oo heer ra'iisul wasaare gaarsiisan halkan heesta qaranka iyo astaanta qarankaba loogu tumo. Fanaaniin ha dhihin, saraakiil ha dhihin, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo Laascaanood oo dhan ayaa joogta maanta halkan oo ah aeroboorka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jooga masraxan iga dambeeya, waana gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, SSC Khaatumo.